Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee channelka ku xidhan. Maanta waxaan ka hadlaynaa taariikhda Andrew Tate. Ninka la yidhaahdo Andrew Tate taariikhdiisa oo kooban ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay oo markii kuugu horreeyay aad muuqaalkan daawan doonto, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii uu fiidiyogan ku cajabiyana aad like-ta saarto. Sidoo kale aan ku bilowno. Isaga oo yar ayuu aabihii geeriyooday. Qoyskooda ayaa soo koriyey. Isaga oo dhowr iyo toban jir ah ayuu ku biiray feedhfeedhka. Wuxuu ku qaatay tababar kala duwan feedhfeedhka sida loola dagaalamo amba la isku caabiyo. Kulamo badan ayuu ku guuleystay markuu da'diisu jirtay 23 sano jir. Ciyaaro badan oo kala duwan ayuu ciyaaray. Biladooyin badan oo sharafeed ah ayuu ku guuleystay markuu da'diisu ahayd 23. Lacag badan oo dhaqaale ah oo ayuu ku guuleystay sidoo kale feedhfeedhka. Kulamo badan oo dakhli badan oo dhaqaale kasoo galay ayuu ku guuleystay. Ganacsigiisii ugu horreeyay wuxuu ku bilaabay feedhfeedhka amba feedhyahanimo. In muddo ah ayuu ku jiray feedhfeedhka. Wuxuu ka sameeyey dhaqaale badan. Kabacdi waxa uu soo gudbay ganacsiyo kale oo badan ayuu lacagtiisii ku maalgashaday. Lacagtiisii wuxuu ku maalgashaday inuu furto baarar amba hoteelo, baarar badan ayuu furtay. Asal ahaan Andrew wuxuu ka soo jeedaa Romania, dalka Romania ee ku yaala qaaradda Yurub, laakiin wuxuu sitaa dhalasho Ingiriis ah. Ingiriiskana in badan ayuu ku noolaa. Ninkani wuxuu fahmay amba dhaqaalo badan ka sameeyey. Wuxuu kasoo bilaabay feerfeerka, baarar badan buu furtay. Sida uu muslimka ku qaatay oo kooban ayaan idin faahfaahin doonaa. Mar la waraystay laga mar warays laga qaaday waxa uu sheegay inay muslimiintu diintooda ay naftooda u huraan oo ay diintooda ku adag yihiin, hadday noqoto rasuulkooga, hadday noqoto diintooda, inay aad iyo aad ugu adag yihiin oo ay naftooda u hurayaan. Waxaa kaloo sheegay in gaashaan markasta diintooda la caayo, in gaalasha markasta kiristanka diintooda la caayo oo wax laga sheego, balse ayna iyagu lahayn ficilka amba ay ku celinayaan diintooda uga celinayaan, taas ayna gaaladu lahayn. Iyo sidoo kale diimo kale oo iyaguna jira oo haddii diintooda la caayo amba diintooda la afladaageeyo amba wax laga sheego aanay la dagaaltami karin amba aanay hadal kasoo bixinin. Waxa uu sheegay in marar badan ay dhacday in nebiga wax laga sheegay oo muslimiinta adduunka ku nool oo dhan ay kaceen oo ay fadhiga ka kaceen oo ay dagaal kala soo horjeedeen in nebigooga la farageliyo. Gaalada haddii aad wax ka sheegtid cid kale hadlaysa ma jirto ayuu yidhi. Haddii aad gaalada wax ka sheegtid cid kula hadlaysa mar kasta waxa uu caddaatay, markaas waxa ii caddaatay buu yidhi in muslimku yahay diinta saxda ah. Qof kastoo caqli leh Ilaahay siiyeyna uu garan karo farqiga u dhexeeya diinta dhabta ah qofku naftiisa u huraya. Meesha waxaa uga caddaatay buu yidhi in ay jirto xiriir ka dhexeeya daacadnimada uu yahay diintiisa, taasina waxay xoojisay buu yidhi iimaankeyga. Sidoo kale waxa uu diinta islaamka ku jeclaaday, waxyaabuhu ku jeclaaday waxaa ka mid ah inay diinta islaamka qoomuluudka Ilaahay qur-aanka ku sheegay oo uu qoomuluudka ay diinta islaamku necab tahay amba ay la dagaalanto ay kana soo horjeedo. Waxyaabuhu ku jeclaaday waxaa ka mid ah qoomuluudnimada in aad iyo aad diinta islaamka ula dagaalanto oo qur-aanka ku sheegtay oo qoom dhan oo qoomuluud la yidhahdo Ilaahay adduunyada ku rogay. Taariikhdiisii oo kooban bay ahayd intaasi. Fadlan haddii aad taariikhda aad wax ka fahantay amba aad xog ku caawisay tahay, waxaan kaa codsanaya inaad Subscribe saarto, like-tana aanad ka halmaamin. Intaan ku kulmayno kulankan kulanku xiga, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Diinta Islaamka